Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mahad Salaad iyo waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Halkaasi ayay ka buskicisay. Qodobkaasi ayaanu fiirin doonaa iyo ma arkaysa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna ma arkayse xisbigaasi si weyn u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday dadka reer Mayland ee ku sugan magaalada Muqdisho degan oo iska leh. Qodobkaas isaga ah, ma arkayse, inta aanan u gelin, waxaan u geli doonaa maadda iyo qosolka oo dhabta ah. Laakiin Mahad Salaad iyo Farmaajo, dadku inta badan waxaan u malaynayaa kama warqabaan. Taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo u dhashay reer Weliye Dheere Habar ee Ayaanle Habargidir, wuxuu u dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo degan dalka Qatar ee Dooxa ayuu u dhuuntay, uu lugaha ku dheggan yahay. Wuxuu leeyahay: "Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, walaalow, adigaa sumcaddayda dhisi kara. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuu isoo bahdalay, dhulkuu ila tumay, khalad baan kuu mucaaraday shalay markii geela 91-dii aan ku soo qoranayay, Farmaajo Mareexaan aan ku haayay, waan qaldamay. Daarood iyo sheekooyinkaasi waa awrkacsi, annaga siyaasiyiinaan isla nahay." Wuxuu yidhi Farmaajo: "Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii aan kula kulmo, isla markaasna sumcaddaydii aad soo celisid. Adiga ayaa sumcad ku leh shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan oo ay ku aaminsan yihiin, laakiin haddii adigu macnihii aad i taageertid, anna sumcaddaydii way soo noqon kartaa." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Saaxiib, aniga adiga ma kula kulmaayo, sawirna ma wada gelayno, isku shaqana ma noqon karno. Nin dowladnimo u socda iyo nin, ma arkaysa, macnihii qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo, ma arkaysa, qurun u socda anuu islama shaqayn karno. De ma arkaysa, macnihii shalayna shacabka Soomaaliyeed markhaati bay ka ahaayeen dowladdoodii oo toosan inaad macnihii been iyo brobaganda aad meelaha la istaagtay, Ikraan Tahliil Faarax macnihii oo adigu aad dishay inaad dusha naga saaraysay. Marka sidaas awgeed ma kulmi karno, mana la igu kaa sawiraayuu yidhi, mana la igu kaa ag sawiraayo." Horta Mahad Salaad muddo toddobaad ah ayuu fadhiyaa Dooxa Qadar, isaga oo, ma arkaysa, macnihii tuugtamaya. Farmaajo uu leeyahay: "Aan isla shaqaysanno, dowlad aan wada dhisanno, adigana idhis, Galmudug igeyso, ma arkaysa, macnihii sidaa rabtid aan kugu shaqeeyo, shaqaale iga dhigo. Xasan lugahan macnihii dhulka isugu dhufanaynaa, annagaa, ma arkaysa, qaraxyo ku waalayna." Horta, ma arkaysa, ninkii Mahad Salaad ahaa meeshaasi ayuu ka buskiciyey. Sirtaasi waxaan rabay dadku ma oga inaan la wadaago ayaan doonayay. Meeshaasi markastoo kama aragtaan dadkii shalay ee Farmaajo waa Mareexaan loo sheegayay, dictator weeye, ee ma arkayse, macnihii keligii talis weeye, adeerkii Siyaad Baruu ku daysanayaa. Mahad Salaad shalay dadkii qabiilka uu ku kicinayay oo, ma arkayse, macnihii rafaadka uu gelinayay, dadkii u sacbinayow, maanta idinkaa dhiban. Mahad Salaad waa kaa hadda, ma arkayse, macnihii Dooxa u dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu, ma arkayse, macni marka siyaasiga Soomaaliga ah, shacabow, waa kaa wuu idin sarrifanayaa, kaar kastuu isticmaali karaa wixii markaasi ay ka shidan tahay, hadday tahay qabiil, hadday tahay urur, hadday tahay, ma arkayse, xisbi, hadday tahay diin la'aan, hadday tahay diin, intaba kaba walba siyaasiga wuu kuu soo gashan karaa. Marka shacabka intaas ha ogaadaano, waxba iyo aan laysku cuqdadoobin. Mahad Salaad waa kaa hadda Farmaajo tuugaaya. Waxaan rabaa sir kale inaan ku siiyo. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Caynte oo u dhashay beesha Murusade, isaguna isla markaana, ma arkaysa, macnihii ka mid ah guddiga madax bannaanida, ma arkaysa, macnihii Soomaaliyeed, xuduudaha miya, wax noocaasa ku magacaaban oo.
Nimankan Heritage shirarka meelaha ku qabqabta ah, inta badanna Aljasiira waraysiyada siiya oo ma arkaysa macnihii Daljir ka tirsan, Daljir qolada la dhaho, Daljir iyo Damuljadiid bay kale yihiin, laakiin dhammaantood waa Al-Islaax. Nimankan ururdiimeed bay nagu soo galeen. Waa kan hadda aad u jeeday Robow oo ammaanaya Macalin Mahdi. Marka inay Shabaab wada ahaayeen, taliyaha qaybta boliiska Shabaabaa meeshaasa ka aragtaa. Marka si kastoy ahaataba, macnihii isagana wuxuu tegay Dooxa ayuu u dhuuntay isagoo ka wakiil ah, ma arkayse macnihii Daljir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu codsaday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, marna Seediyow, waxaan doonayaa inaan ma arkayse macnihii dowlad xukuumad aan wada dhisanno, ma arkayse inaan wada shaqayno, in ma arkayse macnihi isku dhinac aan noqonno, heshiise inaan galno. Xasan Sheekh Maxamuud lugaha inaan isugu dhufanaan rabnaa." Ninkii waanu fahmi weynay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Adinku Daljir haddaad tihiin, ha adinka Daljir haddaad tihiin, qandaraasyo ayaad u nooshihiin, dowladnimo ma rabtaan, dalna ma rabtaan, ummadna ma rabtaan, qabiilkiini xataa ma rabtaan, waan oga. Marka aniguna dad mashaariic iyo qandaraas musuq maasuq macnihii tiim ku shaqayn kara ma ahi. Haddaan dalkan Soomaalidu ay dib ii dooranayso oo aan hogaaminayo, saaxiibayaal, guddiga la dagaalanka musuq maasuqaan dhisayaa, ma arkayse macnihii sida aad wax u rabtaan, ummadda in dhuunta lagu dhego, mashaariic la idiin xidho, idinka keliya aad noolaataan, dhiigga shacabka inaad iska waraabtaan oo raalli aan ka noqdo, taasi ma samayn karuu yidhi. Marka sidaasi awgeed ma wada shaqayn karno, waa inaan distance aan kala joognaa. Tareenka aa saarantihiin sii saarnaada. Waxay dheheen: "Maya, waa ka soo daadannay, waanu ka soo daadanaynaa. Tareen Hawiyenimo nama qaado, tareen ma arkaysa Xasan Sheekh nama qaado, tareenka macnihi aan ku socon karnaa waa tareenkaaga." Farmaajo marka isagana wuu iska diiday, isagoo ergo u ah Cabdiraxmaan Caynte, ma arkayse ninka la yidhaahdo Damuljadiid, isagoo Daljir isagoo ergo u ah. Marka shacabka Soomaaliyeedow, dadkan mararka qaarna qabiilka idiin sheegaya, idinku awrkacsanaya, mararka qaarna ma arkayse macnihii dowlad idiin sheeganaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Farmaajihii shalay ee caynayeen maanta inay u dhuunteen Mahad Salaad iyo Damuljadiid iyo Daljir iyo ma arkayse macnihii ma idiin sheegeen? Ma idin dhaheen: "Soomaaliyay, Farmaajaan u dhuumanay"? Hawiyow, qabiilka Farmaajaan u dhuumanay, qabiilow, Farmaajaan u dhuumanay, shalay been baan idiin sheegaynay Farmaajo inuu keligii.